Xaaskiisii ayuu masayr dartiis u dilay si uu u guursado xaaskiisa walaasheed oo aad u qurux badnayd, balse isagiina waxaa dilay xaaskiisii hore ee uu isagu nafta ka jaray gabadhii la dhalatay ee gadaal loogu daray si khasaba. Dhacdadan oo ay bulshadu qaracan ay ka qaadeen ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa bilow ilaa dhammaad sida ay u dhacday dhacdadani. Ha yeeshee daawade, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay follow the page-kan, kusoo dhawaada barnaamijka. Magaceedu waa Duco. Duco waxay ahayd gabadh ku nooleed waddan ka mid ah waddamada Carabta. Waxay la nooleed adeerkeed, taasoo ahayd gabadh agoona, isla markaana korin jirtay gabadh ka yar oo la dhalatay iyada. Duco markii ay qaangaadhay ayay noqotay gabadh weyn. Waxaa soo doontay nin rabay inuu guursado, isla markaana adeerkeed ayuu weydiistay. Haddaba Duco waxay ahayd gabadh caqli badan. Markii adeerkeed u soo bandhigay arrinka guurka, waxa ay ka fikirtay arrin aad u cajiib badan. Kama ay diidin adeerkeed guurkaasi uu soo bandhigay, balse waxa ay ka codsatay in ninka guursanaya uu mas'uuliyadda walaasheed qaado, maadaama iyadu soo korisay walaasheed oo ayna meelna kaga tegi karin. Adeerkeed ayaa ka oggolaaday inuu codsigaasi iyo dalabkaasi u fuliyo ninkii ka soo doontay. Gabadha ayuu u sheegay in gabadha uu adeerka u yahay ay ka codsatay arrinkaasi, gabadhan yarra uu la koriyo mas'uuliyadda uu qaado labadoodaba. Haddaba ninkii ayaa hadalkaasi waxa uu ku noqday hadal weyn, isla markaana marnaba ma uusan oggolaan, mana uusan oggolaan karayn laba mas'uuliyadood. Waxa uu yidhi, ma qaadi karayo laba mas'uuliyadood, keligeed ayaan qaadayaa. Sidaas ayuu ugu soo warceliyey adeerkeed. Waxa uu yidhi, xaaska keliya aan guursanayo ayaan mas'uuliyaddeeda qaadaya, gabadhan yar ha layga reebo. Duco markii jawaabtaasi adeerkeed ku celiyey diidmada, waxay iyaduna ku gacan saydhay guud ahaanba guurkii oo ay gaashaanka u daruurtay. Waxay diiday guurkii ninkaasi maadaama uu qaadi waayey mas'uuliyadda gabadhaasi yar. Haddaba muddo kadib waxaa arrinkii soo celiyey ninkii, isla markaana waxa uu oggolaaday codsigii gabadha, waana uu guuriyey, waana loo aqalgeliyey gabadhii. Mas'uuliyaddii gabadha yarna sidaasi ayuu ku qaaday. Waxay noqdeen qoys dhisan oo dhaqan oo nimco iyo badhaadhe ku naaloonaya. Duco waxay dhashay carruur, waxayna noqotay hooyo. Balse Duco waxaa la soo darsay xanuuno fara badan. Waxay noqotay bukaan socod mariida. Carruurta waxaa gacanta ku hayn jirtay walaasheed oo booska hooyadeed buuxin jirtay, maadaamay xanuunsanayso ay tahay qof bukaan socoda inta ay walaasheed xanuunsanayso. Duco mar kasta waxay ku dardaarmi jirtay carruurteeda walaasheeda ka yar, maadaama ay noqoto qof xanuunsan oo xanuun la nool oo bukaan socoda. Waxay ku odhan jirtay, haddii ay maanta tayda noqoto oo aan dhinto, carruurta hooyo u noqo adigu walaal, adiga ayaa hooyo u ah, iyo hadallo dardaarana. Maadaama ay soo korisay iyaduna aynan dareemin hooyo la'aan, waxay tidhi, sidii aan kuu soo koriyey ee aan kuu soo barbaariyey aanaad u dareemin ayaan rabaa inay carruurtaydana aad u daryeesho. Haddaba muddo kadib Duco way dhimatay, tii Alle ayaana u timi. Mas'uuliyaddii carruurtana waxay dusha ka saaran tahay habaryartood oo ahayd gabadhii ka yaray Duco. Markii laga dhammaaday aaska Duco ee lasoo aasay qabriga laga soo dareeray, waxaa laga wada hadlay qaabkii carruurtan ay u hayn lahayd Duco walaasheed. Duco adeerkeed ayaa u yimi carruurta aabbahood, waxauna u sheegay in carruurta ay ilaalin doonto gabadhan la dhalatay Duco. Carruurta aabbahood arrinka wuu ka aqbalay, waana uu yeelay. Hal guri ayay ku wada noolaayeen in muddo ah. Wakhti badan kadib waxaa damac ka galay carruurta aabbahood gabadhii habaryarta u ahayd carruurtiisa isagu dhalay. Sheeko iyo haasaawo iyo kaftan ayuu ku bilaabay, isagoo ugu sheekaynaya carruurtan in gabadh kale ay u timaaddo.
Waxaa ka fiican oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad adigu hooyo u noqoto oo aad hooyo u ahaato, anigana aad xaaskayga noqoto. Balse gabadha carruurta haysa arrinkaasi kama aysan oggolayn, kama aysanna oggolaan, iyada oo mar kasta ku odhan jirtay, marnaba lagama yaabo inaan xaaskaaga noqdo, waayo walaashay ayaad qabtay, haddana aniga munaasibiguma aha inaad i guursato. Markii uu hadalkaasi ku kari waayey ee uu ka quustay, gabadhii ayaa waxa uu adeegsaday oo u isticmaalay adeerkeed. Adeerkeed uu arrinkii ayuu u bandhigay. Adeerkeed ayaa gabadhii u sheegay inay oggolaato, maadaamay carruurtani gabadh kale aanay u iman karin oo ay carruurtu dayacmayso, reerkuna sidan inuu ku dhaqnaado ay ka qurux badan tahay. Waxa uu yidhi, adeer oggolow, iska oggolow carruurta dartood, waayo waxaad u tahay habaryar, adiga ayaa soo koriyey intii naag kale ay u iman lahayd. Fadlan adigu iska oggolow adeer, waan kuu ducaynayaa, ayuu ku yidhi. Balse waa ay diiday, gaashaanka ayayna u daruurtay. Arrinkaasi waxay tidhi ma aha mid dhacaysa. Adeerkeed ayay u sheegtay inay ahayd walaasheed gabadh aad u masayr badan, isla markaana aan oggolaanayn in ninkeeda naag kale uu guursado, haddana aanay khiyaami karayn, maadaamay hadda ka hoosayso ay jirto aakhiro. Waa dulmi bay tidhi, ma aqbalayo, mana rabo inaan khiyaameeyo walaashay oo maanta iga hoosaysa, wixii ay necbaydna aan adduunka korkeeda aan ku sameeyo. Balse hadalkaa waa laga diiday, waana uu diiday adeerkeed. Gabadhiina waa lagu daray si khasaba. Odaygii ay walaasheed ka dhimatay ayaa khasaba loogu guuriyey. Markii loo hooyey ee guriga loo geeyey ayaa waxa ay habeen habeenada ka mid ah carruurtii waxa ay maqleen qayle aad u weyn oo xad dhaaf oo guriga hurdada ka baxaysa. Maadaamay carruurtu caqli yeesheen oo ay wax kala garanayeen, way soo yaaceen oo qolkii ayay soo galeen. Waxay arkeen aabbahooda ay dishay habaryartood oo ay mindi dhuunta kaga jirto. Dhuunta ayay mindi ka taagnayd, waxaana aabbahood dilay habaryartood iyada soo korisay. Qayle iyo sawaxan dheer kadib waxaa yimi booliiska, gaar ahaan ciidamada ammaanka, oo ay waceen dadkii dariska ee xaafadda. Isla markii ay gabadhii waa la qabtay, waana la katiinadeeyey, waxaana loo taxaabay xabsida, waana la xidhay. Markii la waraystay ee la weydiiyey sababta ay ninka u dishay, ayay kaga jawaabtay in aanay oggolayn guurkiisa markii horeba oo lagu khasbay, isaguna wuu dayn waayey guurka khasabka awgii ayayna dunida u dhaafisay. Waxay tidhi Ilaahay ayay daba dhigay, balse inaan adduunyada dhaafiyo ayaan doonayay, noloshii ayuu cidhiidhi igaga dhigay, si khasaba ayaa laygu guuriyey, marka waxa aan go'aansaday inaan isaga isdhaafiyo, sidaasi ayaana ku dilay, ayay ku tidhi ciidamada booliiska. Gabadhii waa la xidhay, waxaana lagu xukumay xabsi aad u dheer. In muddo ah markii ay xidhnayd ayaa waxaa maalin maalmaha ka mida yimi guriga ay carruurtu ku noolayd oday weyn oo ciro leh, isla markaana weydiiyey carruurtii halka ay martay habaryartood. Carruurtii ayay u sheegtay. Carruurtii ayaa u sheegay in habaryartood ay dishay aabbahood oo ay dhuunta mindi ka gelisay, haddana ay xabsiga ku jirto muddo sannadaa oo la xukumay xukuntay maxkamadii. Carruurtii ayuu ninkii ka codsaday awowgood ama gabadha adeerkeed halka uu hadda ku sugan yahay. Gurigii ayay u tilmaameen, gurigii ayaana la geeyey. Odaygii ayaa ka codsaday gabadha adeerkeed inuu xabsiga ay gabadhu ku xidhan tahay geeyo si uu arrimo badan ugu sheego. Waa la geeyey xabsigii, gabadhii ayaa laga soo saaray meel fagaaraa, bulsho badanna isugu timi si loo ogaado arrinka uu sheegi doono odaygu. Odaygii ayaa sheegay arrin mucjiso ah oo qof kasta uu qaadan waayey. Odaygii ayaa waxa uu yidhi, gabadhani ninka ay dishay wuxuu dilay walaasheed, walaasheed ayuu nafta ka jaray. Waa duco oo ahayd carruurta hooyadood. Markii la weydiiyey sababtana, Wuxuu ku jawaabay, ninka waxaanu ahayn saaxiibo aad isugu dhow, wuuna ii sheegi jiray in uu dilay carruurtiisa hooyadood, maadaamay ahayd gabadh masayr badan oo aan oggolayn in uu guursado xataa iyada oo weynaatay ama xanuun la noolaatay. Sababta ayaa keentay inaan u dilo, ayuu igu dhahay saaxiibkay oo aanu ahayn dad saaxiib oo aad isugu dhow aan waxba kala qarsan jirin. Dadkii way wada yaabeen, fajac iyo amakaag ayay qaadeen, waxaana la weydiiyey odaygii inuu keeno caddaymo si loo xaqiiqsado loona rumaysto arrinkan. Wuxuuna soo bandhigay qoraallo ay isweydaarsadeen ninka ay saaxiibka ahaayeen ee carruurta aabbahood ama Duco ninkeedii ahaa. Haddaba arrinka kale ee yaab kale ayaa in odaygaasina uu isaguna uu doonayay gabadha Duco oo yar in uu guursado. Odaygani waxa uu doonayay inuu guursado gabadha Duco ka yar oo ah gabadhan hadda xabsiga ku jirta. Ninka Duco qabayna uu u dilay in uu guursado walaasheed ka yar. Waa arrin mucjiso ah. Daawada, sidee u aragtaa dhacdadan? Fadlan ra'yigaaga commentiga noogu reeb. Waxaan idiin soo jeeday anigoo ah Maxamed Cali Daaha. Haddaad tahay markii kugu horreysayna page-kan follow dhe. Bushaara, bushaara, bushaara! Dadweynaha Soomaalida ku nool North America waxaa la ogeysiinayaa in aanu hayno alaabooyin dabiici ah oo faa'iidooyin caafimaad, qurux iyo maaraynta miisaanka isugu jirta. Xaruntan waxaanu ka furnay dalkaasi Canada. Waa xarun kaa caawin doonta waxyaabo badan. Waxaa laga furay magaalada Calgary ee waddankaasi Canada. Alaabta herbalka ee aanu hayno waxaa ka mid ah qaybta xalinta cilladaha caloosha sida gaaska, calool istaagga iyo dhammaan cilladaha caafimaad ee caloosha ku dhaca. Qaybta taranka ragga iyo dumarka, qaybta lafaha iyo jilba xanuunka, iyo sidoo kale qaybo aad u badan oo u fiican dadka difaacoodu aadka u hooseeyo. Ogow daawade, alaabteennu waa alaab dabiici ah oo isugu jirta faytamiino iyo cunno caawiyaal aynu aad ugu baahannahay xilligan. Waxaan haynaa sidoo kale qaybta maaraynta miisaanka oo isugu jirta miisaan dhimis iyo miisaan kordhin dabiici ah. Haddii miisaankaagu aad u kordhay, fadlan hore u gaadh xaruntan oo aad doonayso inaad miisaankaaga hoos u dhinto, cayilkuna uu aad kuugu fara badan yahay. Qaybta saddexaad aad ii haynay alaabteenna ee aanu hayno waxaa ka mid ah waa alaabooyinka loogu talagalay qurxinta guud sida timaha oo kale, wejiga, ka hortagga gabowga, daryeelka maalinlaha ah sida daawada ilkaha oo kale. Waxaa halkaasi idinku diyaara saabuuno dabiici ah. Haddii aad ka cabanayso timaha oo kaa duula iyo wejiga, finanka iyo guud ahaanba dhammaan herballadii kriimka ahaa ee loogu talagalay ayaa xaruntaasi diyaar idinku ah. Alaabteenna waxaad ku heli doontaa jumlad iyo tafaariiq labadaba, waxaana laguu soo diri doonaa meel kasta oo aad caalamka joogto. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in kambanigan Forever Living Product aad dhaqaale yar aad ku maalgashan karto, kadibna alaabtiisa aad ka faa'iidaysan karto meel walba oo aad joogto. Haddii aad doonayso inaad maalgashi aad samayso, fadlan hore u gaar shirkadda Forever Living Product adigoo wacaya telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda Forever Living Product waa shirkad weyn oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, waxayna xarumo ku leedahay 160 waddan in ka badan, iyadoo xaruntii u horreysay ee Soomaaliyeed ay maamusho lagaga furay dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Calgary. Haddaba daawada, hore u gaadh shirkadda Forever Living Product adigoo wacaya telefoonada shaashadda ku qoran ama toos u aadaya ama u abbaaraya adareeskaanu shaashadaydu ku qoray. Ballanteennu waa Forever Living Product.